Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, qeybteeda haweenka iyo ilaalinta carruurta, ayaa waxa ay Muqdisho ka daahfurtay shir wadatashi ah oo looga hadlayay sida carruurta Soomaaliyeed looga weecin lahaa xabsiyada iyo dib u eegista habraacyada xalinta khilaafaadka iyo siyaasadda weecinta da'yarta sharciga khilaafta. Waxaana kulanka kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka, bahda cadaaladda iyo booliska. Kulanka ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimaha carruurta, maadaama ubadka Soomaaliyeed ama ubadka ay yihiin ubaxa usoo koraya wadanka. Deeqa Salaad Cali, agaasimaha waaxda haweenka ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, ayaa waxa ay ka warbixisay ahmiyadda shirka.
Runtii wasaaraddu, sida aad ogtihiin, waayadan waxay ku howlaneed sharciyada maaragtay in dib u eegis lagu sameeyo iyo habraacyada, maadaama ay sharciyada hore wixii jiri jiray oo kale aysan maanta aysan jirin, oo maaragtay dadka ay update noqdeen oo falal aan hore u jiri jirin ay hadda dhacaan. Marka laba policy oo muhiima ayaan maaragtay maanta iyo berriba aan maaragtay training ku sii doonaa. Halkan waxaa jooga garsoorka noocyadiisa kala duwan, ayagoo isugu jiraan odayaasha xalinta khilaafaadka oo degmooyinka ay wasaaraddu ka samaysay, guddiga weecinta carruurta oo maaragtay kiisaska carruurta galaan oo heer saldhig maaragtay ku dhammaynayaan. Wasaaraddu waxay dhistay guddiyaal ka shaqeeya weecinta carruurta oo maaragtay heer saldhig kiisaska ku xalinayaan intii maaragtay carruurta la gey lahaa saldhig ama maaragtay maxkamad. Guddiyada maanta waxaan u sameynaa marka tababar la xiriira diversion policy. Policygaas waxay baraysaa in ilmihii gurigoodii lagu celiyo oo waalidkooduna lagu kaalmeeyo, oo cid carruurta waalidkood ugu fiican aysan jirin, taasna ay tahay weecinta ugu fiican. Hadday garsoorka tagaanna, ay maxkamadda yimaadaanna, aan looyaro u qabano, ka furdaamino inaysan maxkamad gelin oo ilmihii aan laga dhigin dembiile, oo qofkan inta la fiiriyo waxyaabaha ku fiican yahay cunuga, wixii uu ku fiican loo training, hadday aqoon tahay, hadday waxbarasho tahay, saas looga sameeyo. Sidoo kale berri waxaan sameyn doonaa khilaafaadka sida loo xaliyo. Dad expert yaa jiro wasaaradda ka shaqeeyo oo tababar ku sii doono. Intaasoo programkeena maaragtay uu daaran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin ka qaybgalka wanaagsan. Barnaamijkan waxaan kasoo qaybgalay lafdhabarta ama bahda cadaaladda. Waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka, wasaaradda gaashaandhigga, amnigii, shaqadii, shaqaalihii, arrimaha gudaha, xeer ilaalintii, boliiskii, garsoorka noocyadiisa kala duwan, ururada bulshada, culimoodinkii cadaaladda. Marka in la daadajiyo ilaa heer degmo la gaarsiiyo. Marka aad ay muhiim u tahay in dadkii community centerska ahay oo meelihii falalku ka dhacayeen joogay iyo dadkii policyga ka shaqeynaya maanta la isku xiro.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.